Tan iyo 2018-kii, markii uu Abiy Axmed imaaday aqalka Itoobiya looga taliyay Arat Kiilo, waxa uu ku kacay waxyaabo la yaab leh: howlgallo nabadeed, kuwo colaadeed, isbiimeyn siyaasadeed, diblomaasiyad ku dhac leh iyo firfircooni xad dhaaf ah, ilaa heer falanqeeyayaasha siyaasadda ay u aqoonsadeen hogaamiye dhaxalgala oo lama jeertay. Haddaba gudaha Itoobiya waxaa laga soo tabinayaa colaado, gaar ahaan gobolka waqooyi Axmaarada iyo wiilasha abtiga u ah hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Imaanshiyihii Abiy Axmed ee Addis Ababa waxaa ka bilowday Itoobiya qolqolotooyin. Shalay waxay ahayd Maqale, maantana waa Bahardhaar iyo gobolka Axmaarada ee ah midka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya. Waa qowmiyadda labaad ee Itoobiya ugu badan. Waa mid ka mid a qowmiyadaha ugu saamaynta badan dalkaas, gaar ahaan dhaqaalaha, diinta iyo ganacsiga. Dhinaca kale, waxa ay degtaa qowmiyaddani dhulka ugu hodansan ee Itoobiya. Imaanshiyihii Arat Kiilo ee Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay inay door muuqda ku lahaayeen abtiyaashii Axmaarada, kuwaasi oo aan wax doora ku lahayn miisaska talada lagu go'aamiyo 30kii sane u dambeysay wixii ka horreeyey 2018-kii. Axmaarada isfahan waagii Abiye soo kala dhexgalay waxa ay galaafatay dilka hogaamiyaal muhiim ahaa. Marka aan eegno dhinaca Axmaarada, deegaankan waxa uu yeeshay ilaa lix madaxweyne muddo ku qiyaasan 5 sano, asagoo Abiy Axmed ka baqayo in dowladda dhexe ay afgembiyaan, taasi oo sababtay cabsida Abiy Axmed uu ka qabay abtiyaashii. Dhinaca kale, Axmaaradu waxay door muuqda ka qaateen dagaalkii gobolka Tigree, kaasi oo imaanshiyihii Abiy Axmed uu la galay TPLF si uu ugu maquuniyo una dhaafiyo xukunka dalka. Haddaba maxaa keenay dagaalka Axmaarada iyo Abiy Axmed? Si kooban, dagaalkan waxaa sababay damaca Axmaarada ee hoggaanka dalka ama inay talada u dambaysan wuxuun ku yeeshaan, iyo heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Tigree oo muddadii 30 sane ee u dambeysay ku amarku taagleynayay xukunka Itoobiya. Jabhadda Fano faktii horeba waxay la wareegtay goobo muhiim ah iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka, waxayna jab xooggan u geysteen ciidamada difaaca Itoobiya oo la daalaadhacaya dhaawacyadii ka soo gaaray gobolka Tigree. Ugu dambayn, dhaqaale ahaan, xukuumadda Addis Ababa waxay la daalaadhacaysaa dhaqaale xumo baahsan oo ka soo gaartay dagaaladii isxigxigay ee uu la galay, gaar ahaan gobolladan waa dhulka ugu muhiimsan ee loo dalxiis tago. Sidoo kale waxaa ku yaallo warshadaha wax soo saarka ee ugu muhiimsan Addis Ababa. Haddaba ma laga yaabaa in Amxaaradu ay la wareegaan hoggaanka xukunka Itoobiya iyo aqalka looga taliyay Itoobiyaankii Arat Kiilo? Abiy Axmedse ma laga yaabaa in xukunka ay dhaafiyaan fagfagta Fano?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.